Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin wabacd. Waxaan ku jirnay kitaabkeenii Aliclaam biaxkaami siyaam, qeybihii ugu dambeeyey, xadiiska 79aad. Xadiiska ugu dambeeyey 78 waxaan ugu soo hadalnay Ibnu Cumar ama Abi Saciid Alkhudriy wuxuu yiri: waxaan bixin jirnay saaca min tacaamin aw saaca min tamirin aw saaca min shaciir aw saacan min zabiib. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa marka zakada. Kani ilaa baabka uu ka dhamaadana zakada ayuu ka hadli doonaa. Xadiiska 79aad. Wacan Asmaa bint Abi Bakr radia Allahu canha, Ilaahay karaada noqday, Asmaa ah laga wariyey, qaalat waxay tiri: kunnaa nu'addii, waxaan bixi jirnay, zakaat alfidri, zakaat alfidrka, calaa cahdi rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebiga sal alla alay wasalam cahdigiisii iyo waqtigiisii ayaan bixin jirnay, muddayni, laba mud, min qamxin oo bur ah, bilmuddi aladii takhtaanuuna bihi, mudka aad quudataan, mudka aad cuntaan ayaan laba mud ka bixin jirnay oo bur ah aan ka bixin jirnay, ay leedahay Asmaa bint Abibakar. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix. Marka waxaan bixin jirnay, tiri Asmaa bint Abibakar, zakaat alfidrka waqtigii nebiga iyo cahdigii nebigaba laba mud oo min qamxin oo bur ah, bilmuddi aladii takhtaanuuna bih, aad quudataan. Baaban, baab wuxuu baab yahay waqti ikhraaji zakaat alfidr, waqtiga la bixinayo zakaat alfidr, zakaat alfidr waqtiga la bixinayo. Can Cabdillaahi bin Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: farada rasuulullahi sal alla alay wasalam, nebiga sal alay slam wuxuu waajib yeelay oo fardi yeelay sadaqata alfidri, sadaqada fidrka, aw qaala Ramadaana, Ramadaan au yiri, aw qaala ama wuxuu yiri Ramadaan, Ramadaan, cala adakari, ninka, walunthaa iyo dhadiga, walxuri iyo xurka, walmamluuki iyo addoonka la haysto, saacan suus, min tamarin oo timir ah, oo saacan ama suus, min shaciirin oo qamadi ah. Facadala annaasu, dadka waxay la simeen, facadala annaasu bihi, dadka waxay la simeen ay la ekeysiiyeen, nisfu saacin min burin, kala bar suus oo bur ah, ama laba mud oo suus ah, nisfu saac laba mud oo kula mid yahay. Fakaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, radia Allahu canhuma, ilaah karaa noqde, yucti tamra, wuxuu bixinayay timirta. Fa acwaza, way ku cuslaatay, ahlulmadiinati, magaalada Madiina kuwa degan, min atamri, timirta inay bixiyaana ku cuslaatay. Fa acdaa, wuxuu bixiyey Ibnu Cumar shaciiran, khamadi. Fakaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, yuctii mid bixiya oo ka bixiya, can asagiiri, cuniga yar, walkabiiri, kan weyn, xataa in kaana, ilaa wuxuu ka bixin jiray, xataa in kaana liyucطi, xataa wuxuu ka bixin jiray, can baniya, wiilashayda ayuu ka bixin jiray. Naafic ayaa sidaa dhahay, wiilashayda iluu ka bixiyo ayuu gaaray. Wa kaana Ibnu Cumar radia Allahu canhuma, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, ilaah karaa noqdee, yuctiihaa mid ka bixiyo zakada, aladiina yaqbaluunahaa, kuwa aqbalayo oo zakada aqbalayo inuu ka bixiyo. Wa kaanuu waxay ahayn yuctuuna kuwa bixiyo qabla alfidr, salaada ciidda kadib ama ciidda ka hor dheh. Wa kaanuu yuctuuna, waxay bixin jireen, qabla alfidr, ciidda ka hor ay bixi jireen, biyowmin, hal maalin, aw yowmeyn, ama laba maalin. Ciidoo laba maalin ka harsan tahay ama hal maalin ay ka harsan tahay ay bixin jireen. Muttafaqun caleyh. Marka waa maalinta 28aad oo bisha Ramadaan ka mid ah. 28 marka ay tahay waxaa ka dhiman hal maalin hadduu soonka 29 uu ku dhammaado. Haddii uu 30-ka ku dhammaadana laba maalinaa ka dhiman. Marka zakaatulfitrka waqtiga ay waajibaysa in la bixiyana waa markay qoraxda ay dhacdo, bisha Ramadaan ay dhammaato, habeenka ciidda ama leylat alciid, habeenkaas ayay waajibaysaa zakaatulfitrka in la bixiyo. Dad waxay leeyihiin, culimada qaar waxay leeyihiin soonka hadduu dhasho waa la bixin karaa, hadduu dhalanin oo soonka kale barkiina waa la bixin karaa. Laakiin zakaatulfitrka waxaa loo sababeeyey idaafatu shayi can sababin, waxaa loo idaafeeyey zakaatulfitrka. Sababta loo idaafeeyo oo waxa weeyaan waxaa laga anfuraya bisha soon, bisha soonna marka la anfuro oo la furo, sidaa darteed marka ayaa la amray in zakaatulfitrka oo la bixiyo. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Ibni Cumar aa laga wariyey, ilaah karaadi noqde, wuxuu yidhi: ana rasuulullahi sal Allahu alay wasalam, nabi sal Allahu alay wasalam, Amar wuxuu amray bizakaati alfitr, zakaatulfitrka oo amray. Amara bizakaati alfitr an tu'adii, in la bixiyo, qabla khuruuji nnaasi, ka hor intaysan dadka usoo bixin, dadka intaysan usoo bixin, ila salaad, salaad intay usoo bixin. Marka zakaatulfitrka, lianna sabab zakaatulfitr huwa alfitru min Ramadaan, lianna sabab zakaatulfitr, zakaatulfitrka waxaa loo sameeyaa oo loo sameeyey in laga anfuro bisha Ramadaan. Marka bisha Ramadaan markii laga anfuro ayaa la bixinaya. Amara rasuul sal alay slam, amara bizakaati alfitr, nabigu wuxuu amray zakaatulfitrka an tu'adii, in la bixiyo, qabla khuruuji nnaasi ila salaa, dadka intaysan salaad usoo bixin. Muttafaqun caleyh. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, farada rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu waajibiyey zakaat alfitr, zakaat alfitrka, duhratan, inuu isku dahiriyo, lisaa'imi, qofka sooma, min allagwi, hadalka xun, warafathi, iyo hadalka xadgudubka ah. Laqwi waa hadal xadgudub ah oo macna aanan lahayn. Warafathi, iyo hadal xun ayaa la yidhaahdaa. Waducmatan, in laga quudiyo, lilmasaakiin, dadka masaakiinta in laga quudiyo. Man addaaha, qofkii bixiyo, qabla salaati, salaada kahor qofkii bixiyo, fahiya zakaatu maqbuula, waa zaka la aqbalay maqbuul ah. Waman addaaha, qofkii bixiyo, bacda asalaati, salaada gadaasheedana, fahiya sadaqatu min asadaqaati, waxay u tahay sadaqo oo sadaqooyinka ka mid ah ayay u tahay. Marka zakaatulfidirka salaada ciida ka hor bixi. Haddii aad bixisid, Ilaah wuu ku aqbalaya zakadaadii. Haddii salaada ciida kadib aad bixisana, sadaqay kuu noqonaysaa keliya, zakaatulfitr ma ahan. Baabu, baab wuxuu baab u yahay yuctaa zakaat alfitr, zakaatulfitr in lagu bixiyo oo la siiyo, lilfuqaraa'i, dadka faqiirada oo fuqarada, walmasaakiin, iyo masaakiintaba. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, Ibnu Cabaas ayaa laga wariyey, farada rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, nabi sal alay wasalam wuxuu waajibiyey zakaat alfitri duhratan, in lagu dahiro, lisaa'im, qofka sooman, min allagwi, hadalka xadgudubka ah, warafath, iyo hadalka faaxishada xun, wa ducmatan, in lagu quudo, lilmasaakiin, masaakiinta. Man addaaha, qofkiidu oo bixiyo, qabla salaad, salaada ka hor, fahiya zakaatu maqbuula, waa zaka maqbuul ah. Man addaaha, qofkii bixiyo, bacda salaad, salaada gadaasheedana, fahiya sadaqatu min asadaqaat, waxay noqonaysaa sadaqo oo sadaqooyinka ka mid ah. Rawaahu Daawuud wabnu Maajah. Marka xadiidkan waxaan kusoo aragnay saddex meel: 75, 82, 83. Kusoo aragnay xadiiska 75aad, xadiiska 82aad, xadiiska 83aad aanu kusoo aragnay. Midka 75 waxaa warinaya Cabdullaahi Ibnu Cabaas ayaa laleeyahay, kan can Ibnu Cabaas lagu yiraahday. Marka saddexdooda waa isku mid, waan soo aragnay. Waxaa halkan nagu dhammaaday kitaabkii Aliclaam Biaxkaami Siyaam ee ku tacalluqayay zakaatulfitrka iyo axkaamta soonka ku tacalluqayay ayaa iminka inoo dhammaaday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa nagu anfaco oo ma aragtaa ka faa'iideysto, dadkana sii gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.